Waa maamul goboleed xaggana magaalada 6 kilomitir ay haystaan nimankii wixiga ahaa, xaggana sidoo kale ay haystaan oo ay isdhex degan yihiin. Waa maamul goboleed caasimadiisa kumeel gaarka ah mooyaane aan caasimadda dastuuriga ayna tegi karin, tii kumeel gaarka ahayduu joogana u jooga daraaddeed inay ciidamada Ethiopian ku ilaalinayaan. Maamul goboleedka marka ayaan waxba kusii fogaana, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed sidana weey Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka maanta waxay gashay doorasho dadban oo tii caadiga ahayd.
Marka Jubbaland iyo Hay, see maxaad ka wada macnaha?
Axmed Islaam doorashadu geli jiray doorasho lamid ay gashay maanta.
Wad maxaad ka wadaa ereyga noo meesha noo jilcibal?
Axmed doorashada markuu gelayay ma isagaa iska bilaabay? Gudoomiye baarlamaanka ka bilaabay. Doorasho maamul goboleed markuu gelayo baarlamaanka horta lasoo dhistaa.
Haddee
Madaxweynuhu baarlamaanka ma dambeyn karo, kama hadhi karo. Baarlamaan ma la bilaabay, doorashadu way dhacdayba. Inuu Lafta Gareen uu booteeyo.
Gudoomiyaha iyo marka hore waxaa kala horreeyey iyo baarlamaanka, gudoomiyuhu waqtigiisi dhammaaday, haddana waa un dib baa loo doortay.
Gudoomiye ma la doortay? Madaxweynena isaga unbaa dooran, waxba kuma sameeyo.
Dhib bal adaa banaanka iskeenay soo adaa kaamera hor fadhiistay.
Ha, aan kaamera hor fadhiye.
Oo hadlay.
Ani kaameradan aan hor fadhiyo inaan wax ku hagaajiyaan rabaa, inaan wax ku biiyo ma rabo, moogta.
Dambe waa qaqa dhuufatay iyaga.
Qandhuufada nin wax biiya haddaan qandhuufta ilaan reerkii ma qandhuufanin. Hadda hadduu fiiri Lafta Gareen axmaar tuka ku qaato, war axmaar buu wataa, war yaaya haddaan dhaho, ilaan reerkii waxba uma dhimin, may fadaasi oo dhan waxba uma dhimin reerkaas. Marka waa reer dabeecad xun, waa sensitive, cali taaba weeyaan.
Mame reerka iska daaye. Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo xanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kun wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijkan inta uu socda, haddii Eebbaha wadda la ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa Koonfur Galbeed ma waxay isu diyaarinaysaa inay qabsato doorasho la mid ahaa tii ay qabsadeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed oo tan iyo bilowgii Madaxweyne Xasan la dhinac ahayd ayaa hadda u muuqata inay doorasho u diyaargaroobayso. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa goob fagaara ahaa ka dhaleeceeyay Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa ku aadan in doorasho qof iyo codaha dalka ay ka dhacdo, wuxuuna ugu baaqay in doorasho la wada ogol yahay ay Soomaaliya ka dhacdo. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay Doctor Cali Saciid Fiqi shalay, iyadoo uu madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu hambalyeeyey. Haddaba Doctor Cali Saciid Fiqi ma waxaa ka dhexadlaya Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo doonaya in doorasho uu qabsado? Tanina waa tallaabadii ugu horreysay arrintaasi ugu diyaargaroobaya, islamarkaana uu Madaxweyne Xasan ku tusinayo in uu diyaargaroobayo, in arrintaas u diyaargaroobayo, mise waxa uu doonayaa Madaxweyne Lafta Gareen in waxyaabo ka xayiran loo furo ama loo fasaxo, arrintanna dowladda federaalka ay u qaadato in dagaal uu soo wado? Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka inta uu soco. Soo dhawaada saaxiib bale saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaar ayaa dhinaca iga fadhiya, aniguna waxaan ahay Baraylka Casi. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay.
Xaggaasi waxaan aadaynaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed dabcan Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gare aad uma kala fogeen, inkastoo mar dhexdaasa xoogaa dagaal uu ka yar dhex bilowday, marka dambena la xaliyey. Bal soo dhawow, hadda guddoomiyihii baarlamaanka ee Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan meel fagaara ahaa ku dhaleeceeyey kana soo horjeestay qorshaha uu wado ee qof iyo cod ah. Soo dhawow, see wuxuu jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo waan dhowahay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo hawshan hadda guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Cali Siciid Fiqi, doctoorka hadalkiisa intaana u imanin, horta bal aan systemkan doorasho qof iyo cod ee lagu soo celceliyay nin walba uu ka dhawaaqayo yaan rabaa inaan kor kasoo bilaabo bal wuxuu yahay. Doorasho qof iyo coda inayna dhacaynin nin walba uu ogyahay.
Laakiin waxaa habboon in la isweydiiyo, maxaa ku soo celcelinaya dowladda federaalka? Danta ka leedahay maxay tahay?
Hay.
Danta ay ka leedahay waxay tahay, niman baa jira Xasan saaxiibadii iyo faamilkiisa ah. Waxay keensadeen shirkad waxyaabahan technology khuseeya ka shaqeysa oo loogu talagalay in GPS magaalada lagu geliyo
Hay.
oo maxaan ku dhahaye jidadka iyo marinada iyo drainage iyo waxyaabahaas kala cadayso, meeshii bakini iyo GPS ka dee magaalada dhan hagaya, oo ruuxii dee hadda magaalooyinka halkan aad joogtaa, meel hebel aad u socotaa, mobilkaaga maad gasha, adoo weligaa arag unbuu xilkan ka dus, halkan ka dus, halkan mar bidix u leex, midig u leex, dalaq uuba ku istaajin. Wixii noocaas ah inay Muqdisho lagu sameeyo shirkadu aasaasnayd baa jirtay.
Hay.
Tii unbaa la fiirfiiriyey oo meel waxaaba la arkay wax lagu codayn karo.
Hay. Marka haddii GPS gelin kartaba
Meel codayna vote lagu arkay.
Hay.
Meeshii vote-ka hayda lagu arkay unbaa la yidhi un aryaa waxay tahay waxaan kana sidan dhaan.
Hay.
Waxa lagu sheegaya horta qalab baan ka soo gadnay Yurub, dibadda, Ingiriiska, Japan, maxay baan ka soo gadnay, qalabkii waan dhammaystiro, lacag baan ku bixinay laleeyahay, waxba kama jiro. Horta waa waxaa qalabka lagu sheegayo waa shirkadda nimankaa saaxiibadii ay leeyihiin.
Hay. Hay.
Shirkaddana systemkeeda waxaa lagu programiyey. Hadda tusaale halkanaan taabtay, waa eber soo maaha? Shaygaasi aan meesha ku qoray waa eber.
Hay.
Eber baan taabtay, eber baa kor iga soo baxay.
Hay.
Hoosta eber kuma qorna.
Hay.
Hoosta hoose meesha anigu ilaan kabtan baan taabtay, meel buu taabanayaa screenkan dabadiisa soo maaha? Meeshaasaa waxay u amran tahay inay eber soo saarto.
Waad. Markii la taabto.
Markii la taabto.
Hay.
Laakiin waxaa laga dhigi karaa isla eberkaa un intaan taabto inay laba soo saarto ama hal.
Hay.
Oo waxaan electronic waa wixii lagu amro.
Hay.
Shirkaddan la sameeya waxay u asaasan tahayba si kastood haa u qorto inay maya uun soo saarto 30%.
Hay.
30% inay wax soo saarto oo Xasan uu ku guuleysto, 30-na uu gato oo uu in taageersanaya inuu gato ka dhigo, doorashaduna inay sidaa u dhacdo.
Hay. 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 Hay.
Qorshuhu horta waa qorshe noocaas. Waa qorshaha ugu fudud ee Xasan uu qiyaasay inuu kusoo noqon karo. Sidaasayna hawshu u socota. Horta doorashada qof iyo codka ah sidaa u fahan. Doorasho qof iyo coda lama rabo, inay dhacaynin waa la ogyahay. Hadday dhacdana inuu Xasan kusoo baxaynin wuu ogyahay. Ee mishiin baa meel la dhigtay Xasan u codaynaya, oo haddaan Farmaajo qoro Xasan uu qormi, oo haddaan Sheekh Shariif qoro Xasan uu qormi, oo haddaan Xasan Cali Khayre qoro Xasan uu qormi.
Haddii wax haddii la isku fahmay ma shaqeynaya marka la isku fahmay hadda adaba sheegaya.
Wax waba la isku fahansanyay Soomaalida, waxba la isma xadi kara moogta. Qorshahaasu marka wataay horta qof iyo cod meesha ha iga joogo.
Hay.
Midaas waa mid.
Waad.
Midda labaad, maamul goboleedyadu criteria kala leeyihin.
Hay.
Hooyada federaalka ma taqaanaa?
Puntland wey.
Aa Puntland.
Laakiin aabbahi baan lahayn.
Aabbaha fiiri, dhulkayga hooyo maad maqashay, dhulkayga aabba maad maqashay?
May.
Aabba cidna ma tirsato.
Hadda waa odayga reerke.
Wax ma foolanin aabba, ma ogtahay?
Hay.
Hooye marka la leeyahay dhulkayga hooyo, micno weyin baa ku jira.
Laakiin la foolata isaa kan ilaa kasako.
Haahe, waxa muuna dhalin aabbo.
Hay.
Waxa wax dhalay ee fooshay ee nuujiyey ee dhalma haddii la yidhahdo xaqeeda iskale waa hooyo ee uu ka ahaaday ubadku dhankeeda.
Waad. Waad.
Intaa markii laga yimaado, xaqana ay hooyadu leedahayna, ثلاث مرات markuu yidhi hooyada yaa mar saddexaad mar afraadkii aabba la yidhi.
Hay.
Meeshaasuu fayl ka soo haystaa. Innaguna tii koowaad hooyadii baan leenahay, ta labaadna hooyo yeelan doonta.
Hay. Hay.
Marka dhulkayga hooyo, baddayda hooyo waa tii labaad, cirkayga hooyo, hooyo marka meel oga marka hooyada federaalka ah Puntland, taa iyada waad iga haysaa soo maaha?
Hay.
Haddii uu aabba jiri lahaa, aabbaha federaalka Jubbaland buu noqon lahaa soo maha?
Hay.
Jubbalandna marka maamul goboleedka soo raacadhe,
Hay.
kuwa A iyo B bay kala leeyahay moogtahay, Galmudug ku dar, Koonfur Galbeed ee meesha la yidhahdo Hirshabeelle oo iyadu dee maamul dhisan ba aan ahayn, magacuyaal aan ku qiyaaso, madaxweynaheedu uu guri ka degan yahay Muqdisho.
Hay. Hay.
Markii mashruuc laga soo xadhig jarayo, madaxweynaha iyo wasiirada xadhig jaraya iyo hay-addii qadaraaska bixinaysay isku diyaarad bay raacayaan.
Hay.
Intii la wada xadhig jaray haddana isku diyaarad lasoo raacay.
Kadibna
Cidna maba tagtaba. Hadda cidi jooga, Ethiopian baa jooga iyo qolyo macawisley oo ka dagaalama. Maamulkaasoon maamul jiraba ahayn kolkii laga tago, waa maamulka u dambeeya, ugu ducfisan, ugu maxaan ku dhahayay tabar daran, ugu liita Koonfur Galbeed. Waa maamul goboleedka keliya een madaxweyne ku-xigeen lahayn.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Marka ma aysan madaxweyne ku-xigeen lahayn bay ducfi ku noqotay.
Waa maamul goboleedka keliya ee Lafta Gareen uu boorso ku wato, maalinba meeshuu tago uu ku calankeeda ka taago, uu ka furto. Maalintuu Muqdisho joogana Koonfur Galbeed Muqdisho joogtaa, maalintuu Baydhabo tagana Baydhabo joogtaa. Waa maamul goboleed fan iyo af ka nool. Hal TV oo yar buu leeyahay oo heesa una afmay amooyin wax kale aan laga sii dayn oo lagu ammaano oo ninka la yidhahdo wixiga. Waa maamul goboleed xaggana magaalada 6 kilomitir ay haystaan nimankii wixiga ah, xaggana sidoo kale ay haystaan oo ay isdhex degan yihiin. Waa maamul goboleed caasimadiisa kumeel gaarka ah mooyaane aan caasimadda dastuuriga ayna tegi karin, tii kumeel gaarka ayadu joogana u jooga daraaddeed inay ciidamada Ethiopiyaana ku ilaalinayaan. Maamul goboleedka marka ayaan waxba kusii fogaanina, maamul goboleed, maamul goboleed, maamul goboleed sidana weeye Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed marka maanta waxay gashay doorasho dadban oo tii caadiga ahayd.
Marka Jubbaland iyo Hay, see maxaad ka wada macnaha?
Axmed Islaam doorashadu geli jiray doorasho lamid ay gashay maanta.
Wad maxaad ka wadaa ereygan oo meesha noo jilcibal?
Axmed doorashada markuu gelayay ma isagaa iska bilaabay? Gudoomiye baarlamaan buu ka bilaabay. Doorasho maamul goboleed markuu gelayo baarlamaanka horta lasoo dhistaa.
Haddee
Madaxweynuhu baarlamaanka ma dambayn karo, kama hadhi karo. Baarlamaan ma la bilaabay, doorashadu way dhacdayba. Inuu Lafta Gareen uu booteeyo.
Gudoomiyaha iyo markii hore waxaa kala horreeyey iyo baarlamaanka, gudoomiyuhu waqtigiisi dhammaaday, haddana waa un dib baa loo doortay.
Gudoomiye ma la doortay? Madaxweynena isaga unbaa dooran. Tabtaa un wey. Meel baarlamaan lagu doortay madaxweyne kama dambeynayo. Baarlamaankiibuu doortay, muxuu shaqo u qaban? Soo inuu madaxweyne doorto un maaha. Hadday qof iyo cod dhacayso, baarlamaanka laftiisa qof iyo cod maxaa loogu dooran waaye? Lafta Gareen 2 milyan mise 20 milyan baa la yidhi. Adu walba saa labo iyo in milyan ah yuu sugayaa oo meel rakaa kaga dhegan. Intaa markuu helo aad Baydhabo dabada la gashidood kusoo fadhiista dhexdeed buu lahaa, laakiin si yar buu u fashilmayoo guddoomiyahan uu doortay shalay ee uu dhisay waa guddoomiyihii baarlamaanka. Guddoomiyihii markii la xulana xubnihii baarlamaanka markii la xulay ee laga soo dhex saarana way isku aadaysaa. Guddoomiyihii baa ku xigay oo madaxweynihii baa ku saasay ku dhismaysaa.
Intaan Lafta Garan u
Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah Guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu doorasho qaban rabo waxaad ku garanaysaa kuu sheegi.
hadalkiisa u nimaadne.
Guddoomiyahaasi wuxuu sameeyey khudbad buu jeediyey markii la doortay. Doorashadii qof iyo codkayd buu cambaareeyey, been iyo war inay tahay waxba ka jirin buu sheegay. Xasan buu afuufay, war wax la taliya u dira buu yidhi, dad la taliya u dira buu yidhi.
Xasan.
Xasan sidaan ula yaabanahay buu ula yaaban yahay, annaguna tabtaan baan ula yaabanahay. Ruux bini aadam ula yaabanayn ma jiro Xasan.
Haddee Lafta Gareen hadda Xasan wuuba la socday oo shirkii hadda u dambeeyay Maya, waxaan ka wadaa dee, laakiin wuu qaatay heshiiskii muddo kordhinta halka sana ahayd ee madaxweyne Axmed uu ka soo baxay.
Lamuuna socon. Dan baa ugu jirta.
Gudoomiyihii baarlamaanka markaa duuba madaxweyne Xasan karbaashayo, Lafta Gareenna xufladii u dambeysay u dabaaldegayay sanad guuridii u dambeysay intii xilka jooga ahayd, waa kii ilaa qof iyo cod baan aadaynaa. See marka la isu waafajina hadalka gudoomiyihiisa Xasan uu karbaashayo iyo asagoo lahaa doorasho qof iyo cod la qabanaya?
Gudoomiye baarlamaan madaxweynihiisu waxuuna ogolayn ma samayn karo.
Marka wuu la ogyahay miya?
Suuna la ogeyn, isagaa u dhiibay.
Muxuu yidhi?
Isagaa afuuf yidhi, sidan u hadal buu yidhi.
Hadda ama diblomaasiyadda uu rabaa in wax kaga qaato Xasan.
Oo ku ririto.
Uu yaraya.
Meel kasta horta dhuuni Ninkaas meel kasta dhuuni wuu u gelay, laakiin istiraatiijiyadda rasmiga uu wato waxay danta ku xidhan tahay Xasan awooddiisu sii wiiqaya.
Soo qabtay.
Ninkan waa siyaasi, mudaxileedkiisu sii dhammaynaya, mucaaradka kaloo dhan buu ku badinayaa. Xilli Xasan xataa uuna soo qaban karin, Axmed soo qabtaaba la yidhi, xataa warqad uuna soo saari karin. Axmed soo wareegta mayna ka soo saarin oo ina hebla su yusra intaas xilli uuna intaa xilli uuna xataa samayn karin yuu gaadhsiinaya Xasan oo uuna dhiig ka gelgelin karin. Marka mar walbana Lafta Garan awood baa usoo dhismaysa oo kan awooddu ay ka dhimanto minus noqdo oo maalmuhu ka dhacaan oo awooddu ka dhaco oo ciidanku Lafta Gareen.
Xasan
Marka maanta waxaa ninkii caqli lihi uu ogaanayaa inuu isdoortay oo doorashadiisii dhacday oo federaalkana uu shilmo uun ka rabee uunan waxba u haynin, sababtoo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Lafta Gareen wuxuuna Lafta Gareen raalli ka ahayn kumuuna hadleen. Guddoomiye la doortayna madaxweynuu doortaa.
Marka ma Lafta Gareen ka dhex hadlaya?
Haa, Lafta Gareen ma ka dhex hadlaya.
Ma awoodo Lafta Gareen markan doorasho qabsado?
Haa.
Muxuu mar hore u qabsada marka duu awoodo?
Uu dan buu sugayay oo xogaa dhaqaalena uu sugayay. Fiiri, meeshan jilaal baa ka jira. Nimankani Jubbalandu Ilaahay inbaa faraj kale u furee, ninna cunaqabatayn kama soo hadhayo maamul gobolka, ciidamaadka iyo maxaan ku dhahay wasiiraadka iyo Dad la quudiyo weeye, mushaaradooda kama soo hari karaan. Sidaa daraaddeed Lafta Garan hadday xilligii jilaalku bilowgaba uu ahaa ay dagaal bilaabi lahayd, haddii hadda 2 sano ku dhowaad ama hal sano ku dhowaad yay qatanaan lahayd, way kala tegi lahayn. Marka intan la dhuuqayo meesha, Xasan baa xilkiisa lala cunaya, marka u dambaysan kusoo fadhiisa la dhahaya. Ujeedku waa intaas.
Maadaama caasimadii hadda, dabcan caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe somo?
waa Baraawe. Ha.
Inkastoo ay xor tahay, haddana ciidan dowladda federaalka ku awood badan, ciidanka federaalka ku awood badan meesha jooga, oo madhaxaas dagaal baa ka dhacay Koonfur Galbeed, ciidankeedii kuwa federaalka inay tijaabahayn waa suuragal. Kuwa federaalka marka ku xoogan kuwii Koonfur Galbeed waa laga awood roonaaday. Haddii marka Lafta Garan uu isku daya Baydhabo inuu doorasho ku qabso, soo laga yaabaa dowladda federaalka inay mid taa daba socota oo iyaga ay wataan ay ku qabato Baraawe?
Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, sababta uu Baydhabo u degan yahay Baraawe oo xora maxay tahay? Itoobiyaankaa u dhaama ciidamada Xasan Sheekh, sida isagoo aaminsan yahay. Etoobiyaan baa halkan ku ilaalinaya oo roob uu ka xidhay oo cid kastoo la tartamaysa qiiq kaga duulinaya. Ninkaas ciidamadaasu haysta oo daacadda isaga ah uma gelayo. Marka Haramacad iyo niman Xasan Sheekh daacada oo Xasan Sheekh isqabsanayaan oo daacada oo ay kursi isku hayaan uma gelayo. Haddii la magacaabo, de nin marka fadhiya umuu noqonayaa, wax ka wada Baraawe fadhiya umuu noqonayaa, nin maxaan ku dhahay la aqoonsanaya ma noqonayo. Ninkaasina markaa waaba sii dhacaya, ogow. Haddayba sanad iyo dhowr bilood u hadhay wuu sii dhacaya. 9 bilood hadday u hadhana awooddu way shiiqaysaa, fulin ma yeelanayo. Xilgaarsiin baa la dhahaa xilligaas oo kale bilaha u dambeeya. Doorashadan bay gaarsiiyaan. Xukuumadda xilgaarsiin weeye, fulin iyo awood iyo babab iyo qadadig ma yeelan karto, nin ma weerari karto, nin ma soo eri karto. Waxyaaba emergency-ga unbay ka shaqaynaysaa. Lafta Gareen doorashuu qabsanayaa, weliba xilli qaylaan uu qabsanayaa. Dowladdana wuu la cunay, wuu rifay ninkaasi. Maxaan ku dhahayay, waa nin sida loo cunay yaqaana, nin sida loo urursaday yaqaana weeye, nin sida marka dambe gas loogu siiyo yaqaana weeye. Waa ninka keli ah ee ugu cimri dheer muddo xileedka markii la yidhaahdo gudoomiye madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland mooyaane.
Waa tahay. Hadduu marka ay suuro gasho Lafta Garan hantuu gudagalo doorasho inuu saa ku qabsado oo uu Xasan iska difaaco, maxaa Xasan usoo haraya doorasho qofkii codkii wixii uu maagan xaggee aadaya marka?
Xasan Xasan wuxuu rabaa-
Oo Puntland hore u tagtay, Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed doorasho qabsato.
Xasan Xasan wuxuu rabaa inuu rafaadiyo, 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 uu silciyo, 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 oo ummadda uu wareeriyo, uu wareeriyo, oo marka u dambaysa la yidhahda maxaa xal Xasanow, uu yidhahda meeshaan isugu nimaadna saasaa xal eh.
Maxaa usoo haraya?
Waayo Puntland ma imanayso intuu ra-iisul wasaaruhu joogo. Jubbalandna ma imanayso intuu ra-iisul wasaaruhu joogo. Kan hadda waddanka xukuma inta uu joogo ma imanayaan labadaa qoloba. Soo saamigoodii maaha, soo iskumayna dhicin, soo isaga kamayna tegin, daraaddii bay ku maqan yihiin. Lamana wada hadlayo inta uu ninkaasi joogo. Xasanna nin ninkan oga dabeecad fiican oo iska fahansan yihiin oo ka saaxiibsan yihiin oo daarooda ma helayo. Isaga inuu eriyo way ku adag tahay isagana. Soo laba daran mid doora maaha. Koonfur Galbeed intay labadaasi maqan yihiin say doontay u ciyaari kartaa.
Oo sidee?
Wax fartay doontay qori kartaa.
Maxaad ka wadaa macnaha?
Keligeed laguma duuli karo, keligeed lama eri karo, kuwii kale waa soo qabtan bay dhihi.
Ya.
Intay taa qalan maqan tahay, haanta kalena qabyada tahay, qalabka waan sidaynaaye, soo hees ma intay maqan tahay NFD tanna saa tahay, qalabka waan sidaynaadi weeye. Intay maqan tahay Puntland, Jubbalandna maqan tahay, qalabka waan sidaynaaye, doorasho waan dhigaynaaye uu leeyahay. Marka Lafta Gareen, Lafta Gareenna meel uu ku ciyaaro intaa haystaa. Samana garan.
Inta afmay baad ku dhahayd.
Afmay ma wada dhammaystiri kara, laakiin waan sigi.
Balse
Nimankaas waa niman dabeecad xun, nimanka mayga maaragtay, niman dabeecad xun weeye. Anoon u gafin Anoon u gafin bay dabada ay qabsanayaan maalin kasta, waxba kuma sameeyo.
Maxay dabeecad xun yihiin? Nin baa adaa banaanka iskeenay soo adaa kaamera hor fadhiistay.
Ha, aan kaamera hor fadhiye.
Oo hadlay.
Ani kaameradan aan hor fadhiyo inaan wax ku hagaajiyaan rabaa, inaan wax ku biiyo ma rabo, moogta.
Dambe waa qaqa dhuufatay iyaga.
Qandhuufada nin wax biiya haddaan qandhuufta, ileen reerkii ma qandhuufanin. Hadda hadduu fiiri Lafta Garen axmaar tuka ku qaato, war axmaar buu wataa, war yaaya haddaan dhaho, ileen reerkii waxba uma dhimin, may fadaasha oo dhan waxba uma dhimin reerkaas. Marka waa reer dabeecad xun, waa sensitive, cari taaba weeyaan.
Mame reerka iska daayay.
Waan kuu soo wadaa maamul goboleedka dhan ee luuqadda inkaaran ku hadla.
Luqadda Soomaali man kaare waa af Soomaali.
Maaha Soomaali, maaha Soomaali.
De Maya, af Soomaaliga soo maxaa iyo may af may ma iyo maxaa iyo may somo.
May iyo maxaa ah?
Soomaali soo kama.
Fiiri, hadduu af yahay iyo maxaa loo geliyey?
Ya.
Af hadduu isagu yahay jira iyo maxaa loo geliyey?
Mid af Soomaaliga labada kala noqdaan.
Hadda fiiri, maxaa tiri soo maa?
Ya.
Waad garanaysaa marka maxaa tiri?
Iyo may de.
Hadda fiiri, aan kuu sheego.
Hadda inaga daa taas.
Lahjadaha
Maya, hadda taa inaga daaye.
Fiiri, lahjaduhu way yaryar yihiin. Fadhaa fadhaa malbasaa kadhaa fadhaa guudhaan fudhaan.
Laga daaye, hadda.
Soo dhaa qola maaha, qoloba lahjad bay leedahay, qolo wada oo adag, laakiin tani lahjad ma aha. Inta dhex joogto lagugu xantada waxba ka fahmayn, waa luuqad bay u qalantahay in la dhaho. Luuqadna ma la aqoonsano, dastuurkii Soomaaliya ma aqoonsana, luuqadahana ma aqoonsana. Marka reerun baa ugu talagalay inay dadka ku xantaan, inaga daa hadda inaan ku dambaabin.
Walaal, ma dagaal baa rabtaa?
Way fahmayaan hadda iyagu, way fahmayaan iyagu, la soco. Maxaa tiriga way wada fahmayaan.
Haddii haa.
Tanna inay dadka ku xantaan bay ugu talagaleen. Markaad la joogto, markii lagu kala goynayo luuqadii baa la gashanayaa. Waryaa ka jooga hadday, waryaa waan isfahmayna. Marka waa uun in ay ugu talagaleen inay dadka ku xantaan. Dhegeysa marka.
Waa dad wanaagsane.
Yaana ku gelin labadaas intay maqan yihiinna, Koonfur Galbeed baashaal bay haysataa, Galmudugna baashaal bay haysataa, Xasanna guuldarru haystaa. Kolka u dambaysa muddaxileedkiisu dhammaadana, awooddiisu dhammaatana, ee xilli uuna ninna wax ka qaadi karin uu gaadhana, labadaasiba doorashay qabsanayaan, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hirshabeelle iga badaa. Labadaas markay qabsadaanna, Xasan hadda xaguu u soconaya? Marka wuxuu rabaa oo besah meel gorgortan la isugu yimaado. Marka u dambaysa ee Xamse uuna waxba u qabanayninna, intuu Xamse eriyo, inuu nin kale oo Daarooda keeno, ninkaa Daaroodkiina uu, maxaan ku dhahaye, in yar shaatigiisii yar maydhmaydho. Siiba ay u badan tahay inuu ka yimaado Jubbaland, inuu Jubbaland Jubbaland oo gada ah inuu ka yimaado ay u badan tahay, sida hadda wararku igu soo gaadhayaan.
Si Puntland.
Waxaan ku wadaa marka, Xasan farsamo ma hayo, tabarna ma hayo, lacag unbuu hayaa.
Lacag marka wax ma u tari?
Lacagtu waxay u taraysaa maamulka xildhibaanada lasoo xuli doono. Dani soo moogid, xildhibaanadii abid ugu xumaa baan soo xulay inuu maalin dhaweyd yidhi.
Hadda ka hor.
Oo dadka u sheegay haa, oo anigii soo xulay bayba i garan waayeen inuu yidhi, oo i codayn waayeen oo laga gatay. Inta badan maamul goboleedyadu dad yes maanay soo xulaan oon qadiyad lahayn, oon kajeed iyo ujeed iyo horsocod midna lahayn. Dadkaa la soo xulo inuu lacag u gato waa laga yaabaa, waayo lacagtu halya hadda waa bilyan bilyan dollar way ku dhowda, haddayna trillion gaadhin. Bilyan dollarkaas nin walba waxa uun maskaxdiisu la daasho waan ku siin baa lagu dhahayaa, waxaasa la siin, wuuna ku codaysan hadduu doono. Waxaan lacag ahay inuu hayaa marka ma jirto, weji ma hayo, sumcad ma hayo. Soomaaliduna dhaqan bayba leedahay, ninay mar doonatay mar labaad inayna dooranin bay u badan tahay. Ninay mar dooratay mar labaad inayna dooranin bay u badan tahay. Ninka markan dooran ee muddaxileedkiisan haystaana waa ninka ugu awooda badan ee murashaxa koobaad ah. Xasan Sheekh murashaxa koobaad buu noqon. Ninka ay tartamayaan ay isku soo hadhaan yaana xilka ka qaadi doona. Ninkaasina inta badan hadda waxaa laleeyahay nin wuxuu noqon doonaa nin Puntland kasoo jeedu noqon doonaa baa laleeyahay. Shakigaasi waa jiraa.
Madaxweyne Puntland ka iman doona?
Haa.
Inuu federaalka noqon doono?
Haa.
Oo Xasan bedeli doono?
Oon Dani ahayn, la soco, Dani kuma odhan.
Adoo Dani kasoo jeeda miya?
May, kama soo horjeedee. Dani waa murashax, laakiin ninaan Dani ahayn oo hadda la sheegaynin yaa jira. Warkaa la soco.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga.
Waa hay'adda wadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Nabadgeliyo.